Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad nooga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah faahfaahin laga helayo dagaal ka dhacay gobolka Bakool iyo khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Dowlad goboleedka Hirshabeelle oo dib u dhigtay doorashooyinka kuraas ka mid ah kursiga Goodax Barre uu ku fadhiyo oo lagu madlanaa in maanta ay ka dhacdo magaalada Beledweyne. Haddaba waa maxay sababta dib loogu dhigay doorashada kursiga Goodax Barre uu ku fadhiyey? Saciid Cabdulaahi Deni oo u kala caddeeyey shacabka Soomaaliyeed inuu iska casilayo xilka Puntland iyo in kale. Dowlad goboleedka Jubbaland oo war ka soo saartay doorashada 16-ka kursi ee taallo gobolka Gedo xilli lasoo dhammaystiray doorashada kuraastii magaalada Kismaayo. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa Ruushka oo mar kale duqaymo culus ka fuliyey gudaha dalka Ukraine. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelino. Aynu ku horeynee daawadayaal, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni oo dhowaan ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mar kale ka warbixiyey halka uu marayo ololihiisa doorashada. Saciid Cabdulaahi Deni oo kulan gaara la qaatay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya dhowaan lagu doortay maamulka Puntland ayaa si cad ugu sheegay inuu iska casili doonin xilka madaxweynaha ee Puntland. Waxa uu xildhibaanada u sheegay haddii uu ku guulaysto xilka madaxweynaha Soomaaliya in markaasi uu iska casili doono xilka madaxtinimada Puntland, ha yeeshee haddii uu waayo halkaasi uu kasii wadan doono shaqada maamulka Puntland uu u hayo. Arrintan ayaa meesha ka saaraysaa hadalhayn badan oo ka dhalatay musharaxnimada Deni, si gaarana ula xidhiirtay waxa uu ka yeeli doono xilka madaxweynaha Puntland ee hadda uu hayo. Musharax Deni ayaa weji kale u yeelay loolanka adag ee musharaxnimada xilka madaxtinimada Soomaaliya, iyada oo rajabeel ay ku abuurtay musharaxiin dhowr ah oo markii hore ku tashanayay kuraasta uu gacanta ku hayay Saciid Deni. Si kastaba, madaxweyne Deni ayaa go'aan ay ka tahay isbeddel inuu ka dhaco dalka, islamarkaasina guusha lagala wareejiyo dhanka Farmaajo. Isaga laftiisana dadaal badan ayuu ku bixinayaa dib u soo laabashadiisa waa madaxweyne Farmaajo, waxaana ay u muuqataa in loolanka uu la gelayo mucaaradka uusan ahayn loolan sahlan oo isaguba xildhibaano taabacsan ay ka buuxaan baarlamaanka. Iyadoo doorashada deegaan ahaan gobolka Gedo taallo weli muran uu ka jiro iyo halka lagu qaban lahaa, ayaa haddana dowlad goboleedka Jubbaland war cusub galabta ay ka soo saartay doorashada halkaasi. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland, Jenaraal Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhuumaal loo yaqaano, oo saxaafadda kula hadlay Kismaayo ayaa sheegay in ay sugayaan keliya amarka madaxweyne Axmed Madoobe iyo guddiga ra-iisul wasaare Rooble uu magacaabay. Waxa uu wasiir Dhuumaal sheegay in amniga ay sugi doonaan ciidamada Jubbaland inta doorashada ay socoto oo la ogaan doono meesha lagu qabanayo 16-ka kursi. Hadalka wasiirka ayaa culays kusii abuuraya iyada oo maamulka Gedo iyo kan degmada Garbaharey ay diidan yihiin in Jubbaland ay farageliso 16-ka kursi ee doorashadeeda la qabanayo. Taasi beddelkeeda, Jubbaland ayaa doonaysaa in deegaan doorashada laga bedelo Garbaharey oo la geeyo Ceelwaaq, waana midda muranka weli uu ka taagan yahay. Dhanka kale, waxaa maanta dib loo dhigay doorashada labadii kursi ee ilaa caawa lagu waday inay ka dhacdo magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, sida ay shaacisay dowlad goboleedka Hirshabeelle. Afhayeenka madaxtooyada Hirshabeelle Daa'uud Ciro ayaa sheegay in doorashada kuraasta dib loo dhigay maadaama la gaaray xilli habeen ah, tartankuna uu adag yahay. Berri oo Arbaco ah weliba gelinka hore ayuu sheegay afhayeenka in doorashada labadaasi kursi ay ka dhici doonto magaalada Beledweyne, sida ay qorsheeyeen guddiga doorashada iyo laamaha ammaanka. Labada kursi ee doorashadooda dib loo dhigay ayaa kala ah Hoob 63 iyo Hoob 11.
Waxaana la sheegay in tartanka kuraastaasi uu yahay mid furan, cabsi badanna laga qabo in uu ka dhaco gacanka hadal. Loolanka ay wajahayso doorashada kuraastan waa mid adag marka loo fiiriyo musharaxiinta isku diiwaan geliyey, waxaana horey ugu kala fadhiyey kuraastan Cabdulaahi Goodax Barre iyo Cabdirasaaq Cumar Maxamed, kuwaasi oo hadda ka mid a tartamayaasha. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in musharaxiinta qaar aysan u diyaarsanayn guuldarro oo maleeshiyaad aad u hubaysan ay sii diyaarsadeen, taasi oo madaxda Hirshabeelle ku qasabtay in taxadar badan ay muujiyaan oo si deganaan ah oo daahfurnaan leh doorashada kuraastaasi loo qabto. Dagaal u dhexeeyo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed oo isku dhinac ah iyo kooxda Al-Shabaab saraakiil ka socoto ayaa waxa uu ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay degmada Waajid oo ka mid a degmooyinka gobolka Bakool. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen saldhigga ay dowladda leedahay iyo kuwa Koonfur Galbeed ee degmada Waajid, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in dagaalka uu khasaare dhaawac ah ka soo gaaray dhinacyadii dagaalamay iyo dad shacab ah, hase yeeshee xaaladda degmada ay maanta tahay mid deggan. Sarkaal ka tirsan ciidamada Koonfur Galbeed ayaa sheegay inay ka hortageen weerarka Al-Shabaab ay ku soo qaadeen, islamarkaasina dagaal ay la galeen khasaaro ay ku gaarsiiyeen, walow faahfaahina intaasi kasii dheer aan laga haynin dagaalka. Degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa waxay ka mid tahay degmooyinka u go'doonsan Al-Shabaab, waxaana mararka qaar weeraro ku soo qaadaa dagaalamayaal ka tirsan kooxdaasi. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu soo gaarnay, daawadayaal. Iminkanna wasiirka arrimaha dibidda ee Soomaaliya Cabdilsaciid Muuse Cali oo ka qayb galay meertada 48aad ee shirka wasiirada arrimaha dibidda dalalka ku bahoobay Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa kulan doceed la qaatay dhiggiisa arrimaha dibidda ee dalka Shiinaha, Mudane Wang Yi. Labada wasiir ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka taariikhiga iyo waxwadaqabsiga ka dhexeeya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Shacbiga Shiinaha, sidii labada dal ay isaga kaashan lahaayeen dhinacyada amniga, bini'aadanimada, horumarinta ganacsiga, kalluumaysiga, dhaqaalaha iyo arrimaha gobolka. Wasiir Cabdisaciid ayaa la wadaagay dhiggiisa Shiinaha tacsi ku aadan dhibanayaashii ay waxyeelada ka soo gaartay diyaaraddii ku burburtay dalka Shiinaha, isagoo sidoo kalena uga mahadceliyey dowladda Shiinaha doorka ay ka qaateen gurmadka loo fidinayo shacabka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay saameeyeen. Ugu dambayntii, labada wasiir ayaa hoosta ka xariiqay kamira dhalinta xiriirka soo jireenka ee ku qotomo ixtiraamka madax bannaanida dhuleed, siyaasadeed iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Shacbiga Shiinaha, waxaana ay ku heshiiyeen in si dhow ay isaga kaashanayaan xoojinta iyo ilaalinta xeerka mabaadi'da caalamiga. Ugu dambayntiina, daawadayaal, maamulka dekedda ugu weyn Ukraine ee Odesa la yidhaahdo ayaa sheegay in ciidamada badda ee Ruushka ay ku sugan Badda Madow ay gantaallo la dhaceen dhismooyin la degan yahay oo ku yaalo duleedka magaalada. Waa markii ugu horreysay ee dhismooyinka halkaasi la weeraro. Afhayeen u hadlay maamulka militariga gobolka ayaana sheegay in wax khasaare ah aan loo soo sheegin. Duqa magaalada ayaa booqday deegaanka, ciidamada Ruushka ayaana go'doomiyey Odesa, balse waxaa joogsaday ciidamada dhanka galbeed magaalada uga soo gelayay iyaga oo dhulka soo marayo. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.